Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga ayaa waxa ay badbaadiyeen dad tahriibayaal ah oo doonayay inay ka tallaabaan badda u dhexeysa Liibiya iyo Talyaaniga. Dadkan tahriibayaasha ayaa tiradooda waxaa lagu qiyaasay 2200, waxayna doonayeen inay u gudbaan badda Mediterranean-ka. Tahriibayaashan oo ka safray dalka Liibiya ayaa waxa ay saarnaayeen in ka badan 20 doomo oo nooca la buufiyo ah. Laba doon oo alwaax ka samaysan ayaa iyana sidoo kale laga dejiyey dad tiradoodu ay ahayd 507 iyo 432 qof. Howshan samata bixinta ayaa ka qaybgalaya qaar ka mid ah wadamada Midowga Yurub sida Norway, iyadoo kabtan la socda markab ay leedahay Norway uu ka qaybgalayo badbaadinta dadka tahriibayaasha ah. Doomo badan oo dhibaatada gurmadka ka qayb qaadanaya waxa ay ka digtay in tirada ugu ballaarneyd maalin qura lagu badbaadiyey howlaha badda Mediterranean-ka. In ka badan 900 oo dadkan ka mid ahaa waxaa laga dejiyey laba doon oo uu ku sigtay inay quustaan markii ay ka dhaqaaqeen Liibiya. Xalay oo dhan ayayna maraakiibtan wadeen badbaadinta dadkaasi. Dalalka qaar ee Yurub ayaa waxay la daalaadhacayaan dadka magangelya doonka ah, iyadoona booliska ay ku dadaalayaan inay ka hortagaan boqolaal qof oo muhaajiriin ah oo ka ambabaxay dalka Griiga.